Qoladiina Hargeysa iyo Berberiya xaggaasi isma dhaqaajin kartaan. Sababta waxa weeye haddaa idinku baxdaan,
Wax badan baa go'aya, xiriir badan baa go'aya.
ciidankii Xamar iyo koonfur ka imanayay ayaa dee stop ah maalinkaas already.
Ayaa jabaya.
Markaa Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine jidkay kusoo jiraanoo waa lasoo dirayoo iyagu waxay yidhi dee xaasaskii baa lasoo qaadanaynaadoo dhuusa waxaa la yidhi jidka sii marao.
Dhulkay soo marayaan.
Haa, dhulka sii maroo, sii usii diga haa, Beledweyne, Dhuusa Mareeb, maxaan ku dhahay, Gaalkacayo, waxa la ciidankaa dhulka yaalla sidaa agta usii mariya.
Wixii Hahe. Halkan Maxamed Kaahina diyaaradda soo raacay.
Maxamed Kaahin habeenka wuu soo raacay, dowladda soo raacay.
Diyaaradda soo raacay. Nadiifna xaggu markaa imise? Nadiif, Nadiif ma Nadiif Dheere maaha.
Nadiif Dheere.
Nadiifkii afartii ugu horreeyay waxaan dee Aadan Shiine iyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Dhagax iyo Nadiif. Nadiifkii berigii dhow dhiman jiray, Canada ku dhiman jiray, mujaahidkii.
Asna corneyl ah.
Kuma aha ninka afraad. Maxamed Cali uu ka horreeyey.
Ma xasuusto.
Maxaa lagu dibadda jooga?
Madaxweyne uu ka sii horreeyey isagii afraad bay tageen.
Afraad buu joogaa weli.
Ha.
Ninka ma xasuusto Nadiif.
May ka soco.
Aadan Saleema marna xasuusan isagana daan xooga ka soo daray.
Ha, ka socda. Ha, Aadan Salama waan ogaa isaga.
Marka markii xaggoo la tegey
Markaa already way Markaa already iyana waxa iyana socday markaa 81-kiiba qoladan Axmed Madari nagala jooga Ufo iyo way xidhan yihiin iyagu.
already arrinta caddaatay. Way xidhan yihiin markaa.
Gaani waa rabishan yahay oo Axmed baa ka yara sheekayn doono hawsha ay naga dib uga noqon doonaa. Waxaa jirta markaa magaalada waynu ognaho, waxa weeyaan annaga waanu ka sii dambaynaa, qoladana horreysay, rabshadaa dhaco, mudaharaadaa dhacay. Gaani wuxuu leeyahay dhowr wax baa keenay. Gaani wararkaa la siinayo qoladiina ururka hayda SNM iyo qoladan ufasha qabadeeda qayb waxa miyaa ku lahayd oo jirta oo qayb kicinta dadkaas negative ba ha noqoto waqtigaa?
Ha. Horta anigu personally arrinkaas wax macna wax yani qiimale waan ka sheegayaa ma jiro.
Ma jirto.
Sababtoy tahay wax walba maan inaanu caga faraha gelino may ahayn, laakiin qodobkaa waxa wax laga weydiin karayaa oo dee raggii Quulle dhimay, ninka Yaasiin dhimay, ninka Maxamed Cali dhimay, Lixle, ninka maanta qodobkaa wax laga weydiin karaya waa Maxamed Cali Samatar.
Ogaataan. Ha, Maxamed Cilmi
Maxamed Cali Samatar ayaa ugu dhow nin qodobka wax laga weydiin karo habka ay isugu qolada tan UFO ay loola socday.
ayaa ugu dhow nin la weydiin. Ha, loola socday.
Ha, inay jiraan waanu ogeyn oo markaan ogaanay waxoogaa waanu yaro liqi kari weynay. Pamphletska dee mooye inaad Cabdillahi aragtay mooyaane, afar xaashadood bay ahaayeen.
Ha.
Afar xaashadood oo gacanta lagu garaacayo oo la doonaya magaalada in la gaadhsiiyo oo aan stencil lahayn oo meel copy ku samaysan lahayn.
Ha. Markaa mabayn lahayn hadda stencil wax lagu rogi jiro, wax lagu reemi jiro.
Ha.
Way soo degdegto, way soo waaba Axmed baa joogo, taas aynu u dhaafaynaa.
Ha.
Okay.
Markaa waxaanu waryaal arrinta ha Xamar baan tagnay.
Dabeet Xamar baa tagteen. Haye.
Xamar markii aanu tagnay dee under surveillance baan noqonay.
Ha, waa ladin laayay.
Ha.
Qabashaduna maxay ku dhacday marka?
Siday ha
Qabashada waxaa ku dhacday
Su-aasha ugu muhiimsani taasay tahay.
odayaasha mal qabtay.
Waxaan sukiin keenay qabashada marka barorta xukunka aan gaarnay sidee laydinku qabtay?
Ha. Waa gartay. Waxaana lagu qabtay horta nin walba si gaara loo qabtay, nin walba si gaara loo qabtay.
Si gaara loo
Aniga iyo ninka la yidhaha Cabdillahi Jaagalaal anagoo afurayna, ninka la yidhaaho Food Axmed Beledi oo jooga safaaradda adeerta militaaraha Washington la shaqeeya yaa waraaq soo qoray.
Ha. Ha. Hahe.
Waraaqda wuxuu soo dhiibay Caare, Generaal Caare, oo wafdi inaga tegey oo Maraykanka tegey.
Hahe. Ayuu soo dhiibay.
Caarena dhallinyaradeennu had iyo goorba garanaysaa ku xidhnaa.
Ku xidhnaa.
Dabeedna Caare uu soo dhiibay. Caare wuxuu ku yidhi waraaqdaa Cabdilaahi Jaamac Galaal iyo Axmed, waxaan leeyahay Xasan Selin uu dhiib, mid kaad aragto uu dhiib.
Hahe.
Waraaqdu markaa waxay ku socotaa ko Cabdillahi Jaamac Galaal.
Hahe.
Adigu waraaqdii Caare wuu keenay, Xasan Selin buu dhiibay. Xasan Selin way isugu yeedheen. Markaa waraaqdii baa la akhristay. Waxaa ku taalla halkan aan dhulkaanu joognaa waa dhul xora, jaraa'id xora ayaa ka soo baxa oo madax bannaan oo wax alaali waxaan ula tagno noo qoraya. Tacliintu siday u baaba'day waddankii ee loo baabi'iyey information naga soo siiya culus lana kaashada Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal.
Salaangaal.
Dhaqaalahu siduu u baaba'ay ee loo baabi'iyey ee loogu ciyaaray ya Nooga soo warramo, information culus naga soo siiyey, la kaashada Axmed Siilaanyo. Nimankana waraaqdoodii intay akhristaan may tuurin oo dabeedna bay iska baadidoon tegine.
Jeebka.
Intay la maalmay hadday jeebku istaxamaateen, intay la ordeen bay Ismaaciil Cali ula tageen. Ismaaciil oo gurigiisa dee habeen iyo maalin aan lagu kala bixin.
Haye.
Ismaaciil waxaa kaloo ku taallaa: "Igu salaama Ismaaciil, igu salaama Basra." Basra waa xaaskeena Jaamac Galaal.
Waan garta.
Dabeedna Ismaaciil bay ula tageen. Ismaaciil intuu waa isaa eegay, ayuu yidhi, "Oo maxaa ku filaysaan? Maad tuurtaan oo gogoysaan?" Halkaasoo kale iska dhig, halkaasoo kale ayuu iska dhig.
Haye.
Waan waa Ismaaciilo, baashitan maxaad u eeganaysaa? Wuxuu yidhi, habeen walba waxaa soo jiray Jeexjeex.
Jeex jeex.
Habeen walba waxaan soo markaan arkay baa jeexjeex baa soo jiray. Dee ilaah baa wax ka waday.
Qadar baa Ilaah baa ka
Dabeedna markii Ismaaciil, markii odayaasha la qabtay, guryahoodii waa la yimi, wax allaale iyo wixii la helay
Wixii la helay maa furshaanta la jeexjeexay,
waa la baadhaa.
maca furshaanta la jeexay.
Haye.
furshaanta la jeexay.
Ha, buugow, waraaqey, cajaladey, kitaabey, quraanow, wax allaale iyo wax lagaga tegay ma jirto. Dabeedna halkii godka inta la geeyey ayaa lix sarkaal loo xil saaray, loo yidhi fatisha.
Loo xilsaaray.
Waraaqdii ba ka soo baxday, waraaqda lafteedii yaa ka timi.
Eegad.
Wo, waa Galaal la soo qabta Galaal.
Adigina galaal halkaas
At that time habeenkaa la qabanayo, na la qabanayo Siyaad, markaa 13 casho ayaan anigu markaa habeenkaas ana laysoo daayey. Waayo habeenadii habeennimadii odayaasha la qabtay yaa ana aroornimadii la qabtay.
Ha.
Markaa 13 casho anagoo xidhan ayaana la soo daayey maca staafkii wasiiradan iyo wixii oo dhan. Qoladan odayaashii waxaa la geeyey Laanta Buur. Laanta Buur markaa wuxuu yihi Siyaad Barre, "Cafis soo qorta, cafis soo qorta."
Soo qor.
Rag badan baa qortay. Anugu dee hebel hebel odhan maayo, lakiin rag badan ayaa toddoba ay ahaayeen, rag badan baa qortay.
Ayaa qortay.
Dabeedna waraaqdan markii la helay
Ayaa laga noqo.
ayaa me annaga oo maxaan ku dhahay gurigii afurayno ay Ramadaan kow tahay, ha yaa lala soo daatay. Isagana godkaa lagu tuuro, anigana xeridii weynan inaan xabsiga yaraa ahaa halkiiba la dhigay.
Ayaa lagu xiray.
Dabeedna waraaqdii
Watan xadhigga dilkaa keentay hadda.
waa tan markaa tortureka keentay.
Ha, torture waxaan keentay.
Ha, torturekana haddaba waxaan oo dhan qarxiyey
Ha. Oo warkii sheegay.
torturekan oo warka sheegeen. Markaasay dabeedna waxay noqotay hebel soo qabo isna xiniyaa jiid, hebel kale soo qabo xiniyaa marooji, hebel kale soo qabo onlinekii.
Online-kii u fow.
Haa, sida unbay wuxuuba saa u furfurbay.
Waxaan ku weydiiyey halkaa ayaa
Lixle ina tusiyo si goormayna soo xidhay?
Lix lama soo xidhin.
Maxaa jeedaa lix lagu tallaabay ina tusiyo iyo
lixdan lama soo xidhin.
Inaad duse inaad duse iyo Faarax iyo de waa operationkii 11/11, 11/11 November ee Gaani la doonaya in lagu dilo iskuul dugsigan dhexe ee maxaan ku dhahay if iyo aakhir oran jiray.
Faarax iyo haa jidka
Axmed Maxamed Axmed Cali.
Axmed Axmed laba loo bixiyey oo may meel kale u bixiyaan. Subxaan Allah. Halka arrinta waa taasaa lagu soo xidhay, taasaa lagu soo xidhay. Dee waxay iskuba ahayd dee hoosujeed iyo ninka la yidhaaho Qawdhan iyo raggaasi dabar baa la soo wada xidha.
Waxaan ku weydiiyey Ha, iyo Faarax Jidka uu joogay.
Iyo Faarax, ha.
Waxaan ku weydiiyey maxaa isu keenay Ismaaciil iyo waxaa lala xidhay niman kale oo dee Cumar Xaaji Masale ka mid yahay, waxaa ka mid ah ina Jeella ka mid ah. Waxaa nimankaa dee isku qabiilba maahayn, ururkiinana kuma jirin. Weerax baa ka mid ahaa. Marka ma wixii Maxamed Siyaad ku kacon buu iyana iyo sidii iskaba raaciya, mise waxbaa ka dhexeeya xidhiidh
kacandiid.
May, wax xidhiidha oo haba yaraatee ee ka dhexeeyey ma jirin.
tan? Hahe.
Soo garta maha? Laakiin waxaa jirtay qiso waxyaaba badan oo aynaan ogeyn oo hoos ka jiray ayaa jira. Ninkan Siyaad Barre la oran jiray laba goor baa la dabca in la dilo, two times.
Ha. Hahe. Hahe.
Mar waxaa la dabcay in airportka lagu dilo, ya airportka in lagu dilo.
Axmar in lagu dilo.
Marna waxaa la doonaya in tarbuunka lagu dilo.
Hahe.
Labadiiba way fashilmeen. Waxaa aniga la godka halkaa ila soo xidhay nin isbatoore ah oo la odhan jiray Gacabe Xasan Xalana Afdhuub baa la odhan jiray.
Ha. Haye.
Waa Cumar Xaaji Masale seedigii Ruma, min weynta walaalkeed tanaa go-an.
Seedigii. Hahe. Hahe. Hahe.
Commandosku ahay oo miina la kacday.
Ha, waa ninka ku dhintay meesha.
Waa ninkii meesha ku dhintay.
Hay.
Wuu iswaali jiray ninku. Anigu de inuu waalaa iyo inuu iswaali jiray waxba ka garan maayo, laakiin wuu marba sida wax kacay buu iska dhigi jiray oo waaqa oo qaylin jiray oo batabadhaa oo beleerida dhulka la dhici jiray oo askarta maagi jiray oo balaayo kartami jiray. Wuxuu ila xidhnaa oo sheelada igula jiray muddo aan maranayo adigu ilaa 4 bilood beelaha.
Hay.
Dabeed ninka kan waan yani yaro eegay, ha yaro eeg, waxba ku sheegi maayo, very serious.
Sheegta. Ay xaggaa ka yihi.
Ho, wax allale wuxuu kugu taabanaya ma jirto, laakiin actionskiisa iyo markuu iswaalayo sheeko iyo hadarada ka soo dhacaya ayaa wax ka fahmay. Ninka kan operationka airportka ninka fulin lahaa,
Waa ninkii fulin lahaa. Ha.
ninka fulin lahaa. Soo gartay ma? Kan dambe ee 1980giina iyagu oo u diyaar garoobay waa tii Saadaad la dilay, baaridka lagu dilay 1980. So isla October isla quraha. Dabeedna ciidankii meesha marayeyba waa tii laga qaaday wax alla ahaa taftiishta lagu sameeyey ee rasaas ku jirto iyo cakaaradii, waa tii wixii October marayeyba la bedelay, banaanka la qaaday.
La bedeli lahaa.
Marka talabaad ee meesha ku jirta waxay ahayd ninkan la yidhaaho Cumar Xaaji Masalle. Shaki weyn baa jiray, shaki weyn ayaa jiray.
Ha.
Ninkan waa kii ahaa taliyaha ciidanka,
Ha.
ka xasuutaan?
Waan xasuustaa.
Waa tii Maraykanka laga casumay.
Ha.
Mar buu 3 months maqnaa, 3 months
Ayuu.
Maraykan joogo.
ayuu Maraykanka joogay. Laba goor bay ahayd. Muxuu ku maqnaa ninkani? Annagu markaa waxaanu siri markii dambe markii wax isku yaraa dee two two by two.
Ha, markaas geysan.
Two by two hadda tira waa four soo maha? Annaga three baa noo soo baxa, two by two four. Wallahi meesha waxbaa jira. Marka waxaanu anagu isniri, inkastoo dee ay jireen rag la socday oo Cabdisamad Xaaji Cabdillahi Gabagabo la socday oo turjubaan u ahaa, haddana dee ninkii waa nin Talyaani ka yaqaan.
Ha. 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 Si kale loola xidhiiri karaa.
Soo garatay ma? Si kale loola xidhiiri karaa. Marka anagu waxaanu siri berigaa waxbay sallaxayeen in xagga loogu rogo.
In loo rogo.
Haa, ayuu soo sidaa sidii sidaadii baa ya ha.
Sidaadi bay sameynayaan. Ay sameynayaan. Qolooyinkan sidaa nala garan maayaan. Waxaa kale jirtay ina Jeello oo kale.
Ha, ina Jeelle.
Waaba la qalay.
Ina Jeelle waxa la socday nin wadaada. Maalintii eedaynta u horreysay ee meesha lagu soo xireeyey waanu dhammayn kulligayo ama annagiiba iyagii. Waxaa la soo dhigay hub meesha, baasuukayaal iyo qoryo faaralaha iyo aakaayo iyo waxaa lagu iyagana loo eedeynayay jabhad gaara iyo xisaabo gaara inay wadaan.
Jeella ama jidka tay odhan jireen. Waan gartay.
Taasaa lagu eedeeyey.
Okay, su-aasha aan dib ugu soo noqdo weli xabsigii. Qolooyinkiina siyaasaddii baa lagu qabtay.
Ha.
Warqadan waxa keento ha laydin ogaado. Okay, rag saraakiiloo isku dhow baa ahaydeen, Macaani Cali Abukor. Okay, hoosijeed iyo qoladan iyada operationkan Hargeysa ka samaysa iyo Faarax iyo maxaa idin keenay?
Ha. Ha. Waxaa noo keenay
Waxay ahayn qoladii hubaysnaa laydinku eedeynayay.
Waxaa noo keenay meesha operationka kan dibadda ka imanaya.
Ha.
So annagu berigii hore maanaan odhanin aan operation afarta magaalo ka samayno.
Ha.
Maxamed Cali habeenkaa uu qorshaha dejiyey kadib muu soo noqon.
Ha.
Maalinta aanu gurigaa Yaasiin fadhinay kabacdina muu soo noqonin.
Kabacdi.
Operationka markaa waxa wada inta badan Maxamed Cali, sababta kule laba ziiblaa nala shaqeeya, Maxamed Cali iyo ninka la yidhaaho Ilaahay u naxariistee Lixle, labadaba Ilaahay u naxariistee, berina gobay ahaayeen, iyo Lixle iyo dee ciidan kale oo dee la socda,
Ha. Hay. Ha, ayaa wada. La socdo.
Fadhiyaan.
iyagaa operation ka waday. Cabdi Ismaaciil Duse isagaa intuu xaajiyad ka haystay odayga xaajiyaddii hubka uu ku soo qaaday ninka la yidhaaho Qalombi, Xoore Qalombi oo degan meeshii Sheekh Cumar anaa degan, hubka halkaasay nimanka soo dhigteen, halkaa ayay soo dhigteen.
Ha. Ajirka lagu soo qabtay. Ha. Ha.
Dabeedna iyagoo lugeynay soo galeen, codekii ay siteen ay isticmaalayeen ayay magaalada ku soo galeen oo ugu tageen Cali Sabatres bookshopkii tageen oo sidaasaa raggii isu helhelay.
Ha. Ha. Ha.
Waan xasuustaayo haddaan halkaa in yar kuugu daro. Waxaa yimi Axmed Cumar Cabdalle iyo hoosjeedkan Hargeysa Club masina waxaan u taga.
Cumar Cabdalle.
Isna waxaan ku uri wax calaamado miya wax ka sidataan? Dabeeto waxay dhahan maya ee u tag baan leeyahay. Dabeeto waxaan ku uri iska jira yaanan idin xidhine, gacal baynu nahay, meeshaad doontaan taga. Dabeeto waxay markaa u wareegeen hudhaalkii Cabdifingar ayay degeen.
Oo kaas. Sax.
Cabdifingarna Allaha u naxariistay waa Cali Xaaji walaalkii Cabdifingar. Waxay isla markaa ooryo walaal ahaayeen, Allaha u naxariistay, Xasan Saleebaan.
Xasan Saleemaan, ha.
Ee isna ooryo walaal ahaayeen.
Xaaji Axmed Qulumbe.
Xaaji Axmed.
Xaaji Axmed Qulumbe, ha.
Markaa dabeetana halkaasay degeen. Dabeetana kiiska wuu dhacay. Markaa uu dhacay, Xayd baa galabnimadii i yimi, isagoo weligii bay la fadhiisan ba Hargeysa kalaba fadhiistay. Subaxdiina operationkii baa dhacay. Xayd halkaa waan ugu cadhooda, waxaan dhihi ninka miyuu ku dilaayay? Kiis Xayd wuxuu kiiskii baa anugu Shaqo kumaan lahayn.
Shuqul kuma lahayn.
Lixna waan arkay ka hor, wax allaali wax igala hadlay iyo case baa jira muu odhan.
Bitir.
Okay, hoosujeed baa markaanu SNMta tagnay igu qabsaday, igu yidhi may hoosujeed mahayna, waxaa igu qabsaday ina Cabdal, ina Cumar Cabdalle. Ugu maxaad berigii noo diidaysa? Waasaan ku dhowda maxaad sidatay? Miyaad calaamad sidatay?
Maxaan kugu garanay?
Miyaynu is aaminayna?
Sumadu maad lahayn.
May.
Marka nimankan way soo galeen oo civil bay ahaayeen caadiya, afar nin bay ahaayeen.
Ha. Ha. Sax.
Nin wuxuu ahaa waxa buu ahaa Kilalka Shanaad, mu ahaa nin Isaaqa. Saddex nin baa ahaa. Ninka kale wuxuu ahaa wuxuu ahaa ninka kale wuxuu ahaa abschool, laakiin se waa la dhalay oo abtibaa loo ahaa.
Waa ninka aan magaciisa garan waayey.
Adu Cabdi Dusaag kiiska adigu
Ayaa kiiskaa watay.
Ha, Cabdi Dusaa.
lagu waay. Ha.
Quulaa la shaqaynayay oo natiijada bixisteeda laba ninba waa lagu waayay. Xayd oo bayloodkii ahaa Gaani maalintaa uu igala fadhiistay kabacdi dub waanu arag. Quulana maalintaasuu ka dhaqaajiyey oo uu galay SNM galay.
Hawd.
Marka qoladaas waxaa la idinku keenay waxa weeyaan waa jabhaddii hubaysnayd ee aa investment garayseen ee la samaynayay.
Ha. Yes, exactly.
Waan garta.
De waxay qayb naga mid bay ahayd.
Qayb idinka mid ah.
Operation Fulinasi.
Okay, waa garta. Waa laydin soo daayey.
Wana soo daayey.
Waa laydin xukumay, horta dil baa laydinku xukumay iyo xabsi daa'im iyo xabsi dheer baa laydinku xukumay.
Dil iyo xabsi daa'in iyo xabsi dheer iyo waxbaa noo qaybiyey. Ha.
Okay, sidee laydinku sii daayey? Ninkii Afweyne arkay taasee wixii hor taagnaa, siday ku timi inuu idin sii daayay haddana?
Wuxuu noo sii daayey horta amarka Ilahay baa meesha ku jiray oo intii Ilaahay ku xidhay baad xidhaanaysa.
Waa dhur. Waa run.
Ha, wixii Ilaahay ku gaadhsiiyey ee qadarka Ilaah baa soconaya.
Ayuu magaarsan.
Maalintii ay soo galeen SNMtu Burco, goor barqa ah ayaa meesha 20 Jirow waa garoon kubadeedoo hareeraha ka soo dhisan.
Haye. Haye. Ha, waa run, waan galoo de waa arkay sax.
Ha, waad aragtay seelta, waad iga arkay dee.
Ha. Ha, waan arkaa.
Markay malaa 11-kii meelaha ahayd ayuubay albaabadii oo dee waa kuwii jiingada ahaa.
Jiingada culus ahaa, haye.
Ha, yuuba qaab baf qaab baf saasuu bismillahi raxmaan, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, qam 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 qam, ayaay ayaay.
Waxbaa jira markaas.
Ha, dabeedna waa noogu xidhay albaabadii lagu xidhay. Saan waryaadheen war lagaga xaariyaa budsooy.
Ay. Waa la helay maanta.
War waa lagaga xaariyey. Dabeedna markay ahayd adigu aanu malaa saacad meelaha ku huusho.
Marka idinku waxaa ku jirtaan weli marka lasoo galay ee 20 Jiro.
Godkii jeelka
20 Jir baan ku jiraa.
Laakiinse Ismaaciil markaa waa lasoo daayay.
Ismaaciil iyagu waa damaanad, waxaa leeyahay house arrest.
House arrest baa la geliyay, laakiin waa lasii daayay.
House arrest.
Ha, waan gartay.
Mayl ma sidayni, waa house arrest.
house arrest.
Ha, wuu saamaxay dembiga, wuu ka saamaxay.
House ha. Ha, waa house arrest.
Ha, waa sax wey. Because Cumar Cabdiya dembiga waan xasuustaa.
Ha, dabeedna qub qaq qub qub.
Ee intoodii kale ku jirtay qoladan ku jirtay.
Intii kale ku jirta.
Dabeedna wuxuu isdaba yaacaya oo qoryahoodina sitaa u baa albaabadiina qab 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 qab.
Ha.
Ar maanta xaar baa lagaga duulaya malayna mar hadda saa yeeleen. Dabeedna saacad meelaha markaanu meesha ku hursanayn iyo naga furay albaabadii, dee cidi ku warrama meesha.
Waa run. Hadal ma jiro, waa runtaa.
Wax ku ha, laakiin waanu iska garan. Dabeedna waa tii ninkii ma arkay xagga kadib argagixisa ma kaga dhacday, xaggii dagaaladii iyo argagixisa xagga ma kaga dhacday, caalamkii oo dhammina qaybo ka wareeg, caalamkii oo dhan, gaalo iyo islaam qaybo ka wareeg.
Qaylu keeni.
Xoogna waynu lahayn dee markaa dibadda.
Dee xoogna markaa dibadda xoog bay dibadda ku lahayd ya.
SNMT dee way
Ha, dibadda aad baa looga shaqeeyay.
Ha, xoog bay dibadda ku lahayd, meelo bay influence bay ku lahayd. De marka amarka Ilaahayna waa jiray, laakiin qayladaha dibadda iyo xoogga iyo dowladahan culayska saaray, especially Maraykanka iyo Sacuudiga iyo ay saareen iyo dee jabadii
Haye.
Amnesty International, xuquuqda biniaadamka oo dhan waaba.
ha iyo Amnesty International. Ha. Ha, uu noogu yimi William Bright kii maxaa ku dhahay maxaa xuquuqul insaanka, isagoo wata advokaatihiisii ayuu Xamar noogu yimi.
Idinku yimi xaggii? Waxaan idinku yimi exactly.
Waa noo diiday marka wuxuu yidhi ha nimankiin arkaan doonayaa.
Ha, 20 Jiro lama tishan markaa.
Dabeedna wuu diiday, Siyaad Baraa diiday. Dabeedna wuxuu yidhi laba nin soo dirsada, markaasaan Cabdi Duse iyo ninkii la odhan jiray Saleebaan inaan ororda.
Salaam.
Idinkaas.
Ha, waa marka ay noo soo sheegayaan meel allaadii ninkii waddan ka baxayo Waddanka aad gasho, safaaradda ugu horeysa ee aad gasho Iska dhib.
iska dhib.
Cabdilaahi, 20 jir waynu soo marro, waynu garanaynaa. Kolley dee bini aadmiguna waa inuu bal wax sharxaa, wax laga bixiyaa.
Sax.
In isaga laftiisa de waxa laga yaabaa labadeenuba tagnay inuu ninba in ka arkaa.
Sax.
Waayo 20 jiro intaa in lag baa furayd. Marka intaas furantay intaad ka aragto unbaad ayaad albaabka hortiisa sheegaysaa.
Dee albaabka hortiisa
Isla waxaan xasuustaa haddaan dib ugu yaro noqdo, maqsin shubah oo aad moodo qasnadihii birta ahaa ayaa laygu riday.
Ay.
Albaabka haddii keligii aan sidaa riixi mabaan riixi karaynin ee waan laga furaa.
Ah,
Laba albaab buu lahaa, midna shabag buu ahaa, midna wuxuu ahaa Garaa'id buu ahaa, midna wuxuu ahaa de garaa'idkii taagnaayo, midna wuxuu ahaa qasnada albaabkeeda oo laga soo cesho.
Ha. Garaa'id, garaa'id. Ganjeel.
Gidaarada waxaa ku qoraa nin kastaaba inta ku jiri jiray oon sida waaba nimankii Majeerteen Cumar Maxamuud 78 till intaas.
Sax.
Furaashkana loo dhiga furaash muu ahayna xiggii oo inta la yara buuxbuuxiyey
Wuxuu ahaa geedka la yidhaaho qubaha, qumbaha.
Qumbaha.
Qumbaha Liifkiisa ha oo kuskusan.
Xiggiisa. Liifkiisa. Oo kuuskuusan oo haddana aad mooddo in dhiig lagu daadiyey oon sirtlo mariyey ku qaleen
Ha.
Mayma lagaa sasinayaa.
mise rag bay ku dileen oo laga sasinayo ayay yaaleen. Habeenkii meeshu waa tii kulalka ahayd, webiga agtiisa ahayd ba kulusha mara isma saari kartid, kaneecana afka ma kala qaadi kartid, oo labadaas way jireen.
Sax.
In fact jiirkii baa isna jiro, waanaad biyaha yar baaldigaad haysato aad musqusha saarta, haddii kale weliba jiirku musqushu ka soo baxa.
Jiirkii.
Dusha waxaan is odhan jiray toloma waxa mari karaa gaari haddii la eriyo, waayo shub buu ahaa ballaaran haa.
Shubka.
Askarta dusha rasaas bay ka ridi jireen, cabsigelin bay ahaayeen. Cid nagu xigta way tirsanayd dadkaanu aragnay. Nin sheekhoo wareega waanu arki jiro kildhi sita oo dabadda wareegi jiray.
Oo dibadda maraya.
Marka inuu dee malo muddo iskaga xidhnaan baan malaynaa iskaga jiray.
May, kuma jiro kaas, dhulka kuma marin.
Nin baa jiray sheekh aan jiray reer galbeedba oo albaabka waata la furay saacad lagu furo ayuu hortaa mari jiray oo wareegi jiray.
Ha. Sax.
Bal 20 jiro intii aad ku jirteen bal ka warran Cabdilaahi, maxaa aragteen, siduu ahaa?
20 jiro horta
Isagiyo godkii keebaa idin wanaagsanaa? Ila idinku waxaana dheereedeen godkii iyo xaggana.
Dadka xamar.
Godka waxaanu arg waxay ku kala duwanaayeen.
Wali baan kula kaftamaya, Allahu naxariistay Cabdikariim baa kelimad qaaliya yidhi.
Xaaji Ducaale.
Xoojida caali, ma nin baa godkii ku xidhan oo cero iyo sigaar iyo loogu sii dhiibaayo ciduun loo sii maray, ma nin baa laanta buur ku jiraa oo Ismaaciil Axmed inta ciduun lasoo galaagalaysto halkaa laga helaa? Dee 20 jir cid lasoo galaagalaystaa ma jiro, ma jirto.
Bal cid la soo galgalaysana ma jiro.
Marka bal ka warran godkii.
Cid la soo galgalaysa meesha horta godka dadka dee ninkii ma garanaysaa aan cirday ku soo taagnayn waa la tusi jiray, marmar baa la tusi jiray xaaskiisa ama aabbihii u yimaada. Cuntaduna dee waxayd cunto guryaha loogu soo sameeyey dadka inta iyada meesha ku xidhan guryahana lagu soo samayn jiray cuntada.
Ha, cuntaa laga
Laakiin 20 jirow horta xagga cuntada dee zero bay ka ahayd.
waana bixiyaa.
Ha, adiga arkay oo waa bariiskaa yar cad iyo garowgaa yar iyo maalinta jimcahoo in yaroo fuuda.
Labada wiig annaga fudba nimanka labada wiig ba oo
Laba weeg, ha, labadii weeg, absolutely, waa runta, labadii weeg intaa yar fuudka ah ee kaneecadaa iyo aad moodo shanta marka albaabka la xidho aad moodaysa in dayuurada ku dul marayaan gow, haddaanad markaa shadara waa yara xun gelin oo kugu dhamaado.
labada wiig baa. Annaga shandirawaha ma baan haysan.
Wallah.
Waanu lahayn.
Subxaan war anaga shandara waa ilmana siiyeen, weliba way noo digeen, waxay idhaheen waxa laaliya dacaska ha iska dhigin dhulka ee sariirta iyo halkaa furaashka hoostiisa geliya, jiirkaa qaadanaya.
Warmaan
War jiirkan iimaan kale intaa leeg saa dacaska
may degan annaga.
Wajiir gaajoonay xidhan dee.
jiirkaa.
Jirecsan waa xidhan.
Laakiin mid baanu qoladii dee Axmedna waa joogaaye, nimankan iyagoo sakaraada waxba la noolayn
Very good God.
Ha.
ayaa Ilaahay meesha dhageeyey.
Haye.
Annaguna waxaanu soo baranay musuq maasuqi iyo askarta sida loo macaamilo iyo sheekooyinkaas iyo waxaasoo dhan ayaanu dee 7 6 sannadood baanu waxaanu ku soo
Haye.
Ay.
course baanu soo qaadanay cajiiba. Askartii baanu markiiba laba kala baxnay, askartii 20 jiro yaanu laba kala baxnay.
Haye.
Labadan nin dee iyaguna interest bay leeyihin, adna interest baad leedahay.
Ha.
Interestkaygi wuxuu noqday waar dadkayagii ya
Xidhiidh noo samee.
Noogu gaadh.
noo xidhi nool sameeyey wixii dawayan aan u baahannahay. Nimankanoo dee sakaraad oo aan waxba la nooleen ayaa Ilaahayna geeyey.
Ha.
Gabarka shinu dawooyinkii ilaa dhakhtarana way joogay, dhakhtar Aadan iyo Cismaan baa joogay.
Ha.
Dhakhtar Aadan, Cismaan labadaasaa ku jiray, dhakhtar waa joogaan iyo dhakhtar kaloo isaguna reer Booramaha.
Aad iyo icsan ha. Ha, wax taani.
Taani saddexdaasaa ku jiray.
Taani ha.
Dee laakiin me yaa miya baadhayaan? Lama ogola, waxba lama ogola. Markaas wata vitamin keen, dawo keen, antibiotic keen, akaris keen. Do you believe, Cabdillaahi, 20 jir oo baanu maxawash ku cunay, maxawash, timirta maxawashka ahayd.
Ah, laydin soo diray. Waa lasoo tahriibiyey.
Wallahi halis bay
Lasoo tahriibiyey, yeah.
Waa lasoo tahriibiyey.
Hadalka de waqtigu waa iska soo gabagaba, waanaynu tukan doonaa. Bal aan yara nasanay, aan iskaga wareejino, labadeena waynu xiiqnaya. Guddoomiyaha ee maamul wanaagga inala jooga.
Waa sax.
Qoladii Ufana wuu ka tirsanaa. Hawshanna raggii usoo halgamay usoo dhintay buu ahaa. Ardaydiisiina waxay ahaayeen kuwii rabshadaha badan dhigay.
Sax.
Axmed haa, markaa bal Axmed aan soo dhaweyno oo Axmedna waxoogay ha ka hadla arrintan.
Absolute.
Intaanu Axmed gelin ayaa ururkan UFO wuxuu ka mid ahaa waxyaabahi aanu ku eedaysnayn oo layidhi way sameeyeen. Dabeedna inan la odhan jiray Axmed Rashiid oo qodaa kiliga shanaada ayaa la yidhi UFO macne bal u sheeg dadweynaha kan meesha daawanaya maxkamadda iyo UFO waxay tahay.
In Maxamed Rashiidku aan yara kaa yara qaado afkaaga geesima.
Yani sistu ahaa.
Wuxuu ahaa nabad sugidoo, waa ina duulane, soo maaha? Duulanu ahaa.
Dee qoladaas ahaa.
Ha, ina duulanu ahaa.
Ina duula rafle.
Waa ninka aada ugu cajaa'ibka badnaa sida aynu isugu xidhanno iyo dadkeennu sida yihiin.
Waa kaas.
Waxaad moodaa innaga dadka joogay meeshu inaanay aqoonba isu lahayn, laakiinse inankaasu imanka malaa Kililka Shanaad buu jiraaye, wuxuu qabtay shaqo kayra caadi ah oo aad dabanada qabanayso.
Specialist.
Ka soco markaa.
Iskuulna muu gelin. Haddana riwaayad uu Saleebaan Nuux qoray oo Englisha oo Samulos la odhan jiray oo documentka Saleeba lagu soo qabtay ee gurigiisa laga helay keliya, kaasuu ahaa ninka turjumaya buu ahaa. Iskuulna ma gelin.
Soco Axmed, muxuu yidhi UFO markaa?
UFO wuxuu yidhi waxa weeye United Front Organization. Saddex kelmood bas qabtaan.
United Organization.
Front United Front Organization.
Axmed baa jooga.
De may ahayn, inagu ufadeenu waa teeni, ufadu waa teeni.
Halkan waxaa inala soo nagu soo biray waxa weeyaan Axmed Maxamed Madar, waa guddoomiyaha maamul wanaagga. Axmed wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin macallina oo Faarax Omar ka dhigi jiray. Waxaanu ka mid ahaa nimankii dhalinyarta ahaa ee ka shaqaynayey horumarka magaalada Hargeysa, lana xidhay, laguna eedeeyey inay sameeyeen urur aan sharci ahayn oo la odhan jiray UFO. Waxaan ahayd xilligaa halganka SNM socday. Bal Axmed af jooga looma adeege, inkastoo yihiin nimanka keliya ee halgankoodii buug ka qoray ee taariikh meel ka dhigay, inkastoo iyagu dadka weli ka kooban yihiin, inkastoo maalintii loo xukunkoodu dhacay lagu magacaabay maalinta dhalinyarta iminka Somaliland, oo runtii tallaabo aad iyo aadan ugu bogaadinaya dowladda ah. Bal Axmed waxaan kusoo dhaweynaynaa isna inuu arrintaa iyo amba qaado iyo wixii sida wax u dhaceen.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan maanta aynu kaga duubayno
Cabdillahi Jaamac.
Cabdullaahi Jaamac Samatar oo uu inooga sheekeynaya runtii taariikh intii isaga uu ku ogaa halgankii SNM waagii daaquudkii Siyaad Barre dalka ka talinayay, isagoo ahaa saraakiishii weliba waaweynada dalka joogtay. Wax badan oo aanan runtii aanan maanta aanan warkooda haynin ayaan ka faa'iiday arrintan iyada ah. Maantana waxay ku astaysnayd maalintii isaga loogu talagalay inuu wixii taariikh uu ku ogaa halgankaa waqtiga dheer soo socday uu ilaa iyo iminkana socda. Waqtiga uu bilaabayna sidii waqtigu bilaabay halgankiina siduu inoo sheegay dee waa waqtigii oo markaynu koonfur tukannay inagoo waqooyi ay kacbadii inaga xigto, markaynu koonfur tukannay ayaa tiihu inagu dhacay. Ilaa iyo waagaasi oo dhibaatadu way jirtay, dareenkana waynu qabnay, intaana waynu haddii Alla kuu roon yahay marba heeray joogtaba ciddii joogtay wuxuunbay ku odhanaysaa ama waxbay ka samaynaysaa. Anigoo yaroo ku jiro dugsiga dhexe oo standard 5 ah ayaa yacni dhibaatooyinkii berigaa dhacay waxaa ka mid ahaa 66-kii mudaharaadkii ugu horreeyey ee aan ka qayb galay oo magaalada Hargeysa aan kaga qayb galay, oo ahaa mid ardaydii waktigaa reer Hargeysa ayaan odhananay gobollada haddii Alla kuu.